Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada Hirshabelle ee Jowhar saraakiisha ciidamada Burundi ee AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen arrimo la xiriira amniga deegaanka Hirshabelle iyo sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la isugu furayo wadooyinka isku xira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa uga mahadceliyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, sida ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay xiriir wada shaqeyn ah la yeelan doonaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala Hirshabelle, islamarkaana ay kordhin doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.